Meelaha nagala taga, naga taga, nacalad baan ku taalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hore idinku sheegay, gabdhaha Soomaaliyeed markaan waxay ka taagan tahay waali. Gabar walba waxay la soo istaagaysaa inay birideeda iyo horaadkeeda ay ragga u muujiso. Gabadhan waad aragtaan, weli way caaytamaysaa, waxay is leedahay way isla qumantahay. Horta an hore idinku sheegay, gabdhahan hala guursado idin dhahay, afar afar ha loo guursado, gabdhahan hala guursado. Waalii taagan gabdhaha markaan ma garan kara xaaladda ay ku sugan yihiin, xaalad waali miyaa, xaalad caadi miyaa? Cid kastaa garan karta gabadha inaysan caadi ahayn, xishoodkii ay ka tagtay, waalihii ku sugan tahay, oy aad u sharaf xumaynaysaa raggii iyada ku magaalka ama ku deegaanka ama la dhashay ama isku hooyo isku aaba yihiin. Waxaa laga yaabaa qoftan sidaan ah inuu nin qabo, waxaa laga yaabaa inuu nin ay soo kala tageen, carruur ay leedahay, waa qof weyn. Marka idinka horaa idinku sheegay, dhallinyaradiinan haddeer jira, gabdhihii waxaa rabtaa inay qootqootale ku heshaan, guurkii waa ka soo jeesteen. Gabdhihiin waalidaanay taagan yihiin inay waddooyinka isku ruuxaan, waddooyinka ay ku caytamaan, raggii in bandhig ay u sameeyaan, xayeysiin isku sameeyaan, baraha bulshada isku soo daadiyaan. Marka walaalayaalow, naagaha waxaan leeyahay ee la qaba, raggiina u oggolaada inay naago kala guursadaan si gabdhaha walaalihiina ay nin u helaan. Waayo gabdhihii waxay taagan yihiin ilaahayow nin, ilaahow nin, ilaahow nin bay taagan yihiin. Waa waali. Gabadhan haddeer waxay isku haysataa inay isla qurux badan tahay, isla quman tahay, waxaa doonta inay ku hadashay, weliba naasaheeda iyo birideeda ay noo soo jeedinaysaa. Sidaad u jeedaan, waa wax ku talgal ay u samaynaysaa. Muuqaal lagu gaaday maahan, muuqaal loo qariya maahan, kaamirada qarsoon maahan. Waa wax ay si official ah, si ku talgala ama si rasmi ay u samaynaysa waa. Marka gabdhaheena heerkaan ay marayaan. Marka waxaan idin leenahay, raggii Soomaaliyeedow, ha iskala kicinina, idinka ha isbaabi'inina, idinka ha istooganine. Gabdhaha Soomaaliyeed way nin beeleen, nin la'aan baa siiro ka dhigtay, waalihii ku sugan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay, ragga Soomaaliyeed, inaad isku tagtaan, borogaraamka guurka lagu fududaynayo hala sameeyo. Culummadan waxaan leeyahay, guurka culeys badan hala saaro si rag fara badan ay dhaqso u guursadaan, naago fara badanna loo guursado. Waayo waxay taagan yihiin naagihii waalihii taagan yihiin. Hadda gabadhan ma fiyowdahay, caafimaad may qabtaa mise way waalan tahay? Adiga le soo jawaab, adiga le commentiga noogu soo sheeg. Annaga waali iyo caafimaad midaan u qiyaasi weyne ee gabadha nagaga muuqatee. Adiga waxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo sheegtay gabadha inay waalan tahay ama in ay fiyowdahay, noola soo socodsii walaal. Waayo gabadhan waxaa naga muuqato inay caadi ahaan oo maskaxdeeda ay tagsan tahay, uu balaayo ka dhex qaylin lahaa, shaydaana ka dhex qaylin lahaa gabadha maahane qof maskaxdeeda tamaam ah maaha. Shaydaan kii ugu weynaa ka dhex qaylin lahaa, kii ugu weynaa, abwaankii ama hogaamiyihii shaydaanka ka dhex qaylinaya gabadhan aa ka dhex hadlaya. Waxay isku dayaysaa in ay ragga Soomaaliyeed ay canaanato, iyadoo jirkeeda, naasaheeda iyo birideeda u muujinayso, weliba hadallo akhlaaq daranna kula hadlayso. Marka waxaa idin leeyahay, ragga Soomaaliyeed oo naagaha u soo jeesta, qaylaadan iyo brobleemkan aa kusii jeedaan maa naagihii way dayacmeen, way wada waasheen. Marka waxaa idin leeyahay, u soo jeesta naagaha, hala guursado, hala guursado, hala badsado. Ninkiiba guursan kara laba iyo saddex ha guursado. Naagaha oo halhalka nin qaban waxaan leeyahay, walaalihiin u ogolaada, gabdhaha walaalihiin u ogolaada in nilal guursado oo iyagana wax ay idinla dhalaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta kaalay, markaa isdhoo laba maalin isku xigtaagan, waxbaa kaa soo taagan, waxbaa kaa luxmaya. Maxaa afka noo saartaa? Nacalad baan ku taalay. Heedha tow caleeg baanu idin yiri, ishiina meelaha nagala taga, naga taga, nacalad baan ku taalay.